Iyo booliska qaybta gobolka Gabiley oo falal ka dhana bilaadantinimada kula kaca bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada.
Biliiska, xeeraalinta iyo maxkamadda intaba waa ku waajib mar hadday hay'adihii cadaaladda yihiin. Garsoorkii markaa ma haddii xeeraalin iyo maxkamadda waxaa lagu waajibay inaan dadka cadaaladii fair trial dhex u haano. Qof aan dembi gelin in dembi layskaga oogo waa dembi ka culsi ma jiro, waa eex bay noqonaysaa, eexnimo daray noqonaysaa, waxay noqonaysaa dadkii kalsoonidii garsoorka laga luminayo ama cadaaladda. Arrintaasi haddii ay dhacdo waata waa ayaan daro, laakiin hay'adaha garsoorka intay wax ka qabtaan. Marka koowaadba boolisku aniga baarihii marka la yidhaha war la keeno, report kiis dhacay, waa inuu dhex ka noqdaa kasoo warka keenay ee yidhi markaasaa dhacay ama dhib badan ama waxaasaa laygu sameeyey, iyo ka weedaynaya weli waxaas igu sameeyey, waa inuu dhex u ahaadaa. Waa inuu yidhahdaa keen markhaatigii, caddayntii keen. Ka kalena waa inuu wax weydiiya, statement ku qoraa. Uga qaba buu yidhahda waxaas waxaana ma samaynin. Waa in kan la yidhaha xujadii keen, caddayntii keen.
Laakiin cabashada ugu badani waxay ka taagan tahay xeerlaalinta iyo booliska. Marka maxaa tahay?
Waxaa looga meel yaalla inaanu shir kala galno, inaanu ku wacyigelino marka hore inay sharciga ku toosnaadaan. Annagoo guddigii cadaaladda ah inaan kulana yeelno madaxda biliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha taliska ciidanka biliiska, inaanu nidhaahno fudaydiya kiisaska caynkaasee taagan oo qaar badan.